Qaybta dhimirka ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa maanta la gaarsiiyey deeq ka kooban dhar isugu jira rag iyo dumar, dharkaasi oo ay ugu soo deeqeen dadka dhimirka wax ka qaba ee ku jira isbitaalka waalida ee magaalada Boorama shirkadda Cawil Cawl laantiisa Boorama. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa maamulka isbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo mas-uuliyiinta wakiilka ka ah shirkadda Cawil Cawl ee deeqdaasi dharkaa soo gaarsiiyey. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska shirkadda, Cabdi Boobe, waxaana uu ka waramay deeqdaasi meesha ay ka timid iyo cidda loogu talagalay.
Maamulaha shirkadda Cawil Company and Globis, waxaan ugu deeqnay oo Cawil u soo diray dadka dhimanka ee dhakhtarka. Wuxuu soo diray dharkii ciidda. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Boorama, Dhakhtar Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Aasiya Daahir oo ka socotay shirkadda Cawil Cawl ee Boorama. Waxaa isaguna halkaasi ka mahad celiyey deeqdaasi agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Dr Ismaaciil Maxamed Aye, oo sheegay in isbitaalkaasi dhimirka ay ku jiraan 37 ruux oo lagu daweynayo isbitaalka dhimirka.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa maanta Cawil Cawl Company qaybtiisa Boorama, Boorama branch, oo ayna soo gaarsiisay deeqdan dharka ah oo ah dhar ay ugu tala galeen in lagu ciisiyo dadka dhimirka qaba ee jiifa isbitaalka Boorama. Runtii waa wax fiican oo qurux badan. Sadaqaduna waxay ku wanaagsan tahay, waxba waxay ka qurux badan, ka fiican tahay ayay mataqaanaa iyo ka fadli badan tahay. Marka waxa Ilaahay leeyay, waxaan siinay waxa wanaagsan ee siinay wax ka bixiya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadkii xanuunsanayey oo iyaga la guddoonsiiyey dharkaasi munaasabadda ciidda loogu talagalay.
Maxaan celinaa dadka noo keeneen dharka. Midda kale, anigu waxaan ku jirnay bisha Ramadaan. Bisha labaadna khayrkeeda Ilaahayna siiyo. Intii soontayna Ilaahay khayrkeeda ha siiyo, intii dhimatay Allah ha naxariisto.
Waana soo salaamatay, sana soo buuqateen, khayr Allah idin siiyo.
Waa khayr oo khayr.